Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweed ee uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto. Dadka reer Soolna argagixiso maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixisan yihiin, maxaad qabanaysa adigu? Aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adigu meesha. Adigu maxaad qabanaysa, madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Sool, adigu miyaad madaxweyne ka ahayn?
Hadalka waxaad aad ugu nuuxnuuxsanaysay dhaliisha aad madaxweynaha u jeedinayso oo waad ku adkaynaysa carabka. Adiga iyo madaxweynaha maxaad isku khilaafsantihin?
Anuu xildhibaan baan ahay, wasiir ma ihidee, xor baanan ahay anigu. Mana ihi ragga anigu maalin walba xafiisyada dowladda dawarsiga u tage shacaadka la hortaagan. Ummaddan inaan anigu u shaqeeyan halkan u imi anigu. Runtana waan sheegayaa haddii kurkaa lay jaraya baan.
Laakiin xildhibaan, saamayn ma kugu keeni kartaa dhaliishanaad carabka aad kugu adkaynaysa eed madaxweynaha u jeedinayso?
Haddaan baqayo, xildhibaannimo ma soo doonteen ba anigu. Nin mushaar dowladeed u ooyeyna ma yihi, nin madaxweynuhu xukumana anigu ma yihi.
Halkan oo ah xarunta golaha wakiilada Somaliland waxaa qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sool. Xildhibaanku waxa uu ka hadlay go'aankii ay habeenkii xalay ahayd qaadatay xukuumadda Somaliland ay ku baaqday in xabad joojin ay ku dhawaaqday. Xildhibaan Axmed Khaliif oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan uu u jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku eedeeyey madaxweynaha inuu haba yaraatee aanu waxba ka qaban amniga gobolka Sool. Waxaanuu yidhi:
Anigoo ku hadlaya afka guddi hoosaadka arrimaha bulshada, waxaan marka hore soo dhoweynayaa baaqii xalay ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee ku saabsanaa xabad joojinta. Waana mid loo baahnaa. Markii horena manay ahayn in dalka dagaal iyo dhibka intaa leeg la geliyo. Waxaan soo dhoweynayaa inay iyaguna dhinacii kale iyaguna ay qaateen. Run ahaantii waxa Laasacaanood ka dhacay wax qurux badan may ahayn, wax wanaagsanna may ahayn. Waxaanan aaminsanaa in xabad iyo dagaal laga baaqsan karayay, labada dhinacba laga baaqsan karayey. Run ahaantiina waxaan jeclahay inaan halkan farriin uga diro hay-adda ka hortagga aafooyinka qaranka ee kaydka raashinka haysa. Waxaan leeyahay hay-addaasi waa inay si deg deg ah oo gurmad leh ay u gaadhsiisaa raashinka waddanka yaalla ee kaydka ku jira, maadaama dad lagu qiyaasay 80,000 oo qof in ku dhowi ay ka barakaceen, dadkaasina ay ku nool yihiin maanta Laasacaanood iyo hareeraheeda iyo in Garoowe aaday, laakiin dadka badankiisu ay intaa Guumaysi iyo Adhi Caddeeye iyo Laasacaanood hareeraheeda ay ku hareeraysan yihiin. Waxaan kaloo halkan fariin rabaa inaan uga diro hay-adaha UN-ka iyo international NGOska oo aan leeyahay si deg deg ah ha loola gaadho dadkaasi. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan iyana aan uga diro hay-adda barakacayaasha qaranka oo iyaduna maadaama barakac badan oo baahsanay uu waddanka ka dhacay inay iyaduna ay gurmad la gaadhaan. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan mid u sheego dadka maxay tole reer Somaliland ee labada dhinacba ah ee baraha bulshada isugu gudbinaya waxyaabaha caadifadaysan ee aan wanaagsanayn. Run ahaantii anigu aad baan uga xumahay, maadaama aan gobolka Sool ka soo jeedo, gobol ahaanna aan ku matalo xilka aan hayo gobolka Sool. Dhibaatada ka dhacday waan ka xunnahay, mana wanaagsana, caqlina ma gelayso in dadka la yidhahdo xabadna waa laydinla dhacayaa, Somalilandna waa ka tirsantihiin. Wax soconaya ma aha. Dadka caadiga ee wax magaratada ah ee inta badan aaminsan in Laasacaanoodna iyo gobolkaasi dhulkiisuna ay Somaliland ka mid yihiin, dadkiisuna aanay ahayn, waa mid xaaraana baan leeyahay. War ha laga daaya baan leeyahay. Waxaanan mar kale ugu baaqayaa labada dhinacba inay xabad joojintaa u hoggaansamaan oo nabad baa wax lagu yahay, cid walba ay nabadda qaadato, oo dadka ku dhimanaya meeshaasi macno daray u dhimanayaan, sabab alla sababay u dhimanayaan anigu ma garanayo, hadday ciidanka qaranka tahay iyo hadday dadka kaleba tahayba. Midna anigu waan aaminsanahay oo weliba aan dowladda aan u soo jeedinay waxa weeye dadka reer Laasacaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha, Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. War caqligu haydin shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu. Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweed ee uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto. Dadka reer Soolna argagixiso maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixisan yihiin, maxaad qabanaysa adigu? Aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adigu meesha. Adigu maxaad qabanaysa, madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Sool, adigu miyaad madaxweyne ka ahayn? Maxaad adigu argagixisada uga ilaalin weyday? Waa ka xumahay. Dadkana waxaan leeyahay xaal baanu idinka siinaa arrintaasi. Arrin aanu isaga la qabnana maaha in dadka iyagii qayb ka mida lagu sheego argagixisana, wax soconaysana maaha. Waana ta halkaa sii geysay baasha ee sii fogeysay. Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadu Ilaahay wuxuu idinka habaaray hadalka. Maalin kastood hadlaysaan waxaad ku sii hadashaan wax ummadda kala fogeynaya. Fadlan, haddii aadan hadal fiican ku hadlaynin, dad fiican oo hadalka si wanaagsan kuuga hadla samayso, madaxweyne. Ugu dambayn.
Waxaan dadka reer Sool u soo jeedinayaa, walaal, dadkaygii baa tihiin. Dhibaatada idinku dhacday waa idinka xunnahay, dhibaatada idinku dhacday waanu idinka xunnahay run ahaantii. Waanay hagaagi doontaa, waana la heshiin doonaa. Ugu dambayn waxaan hadalkayga mar labaad ku celinayaa hay'adaha UN-ka iyo international NGOsku inay si deg dega ula gaadhaan, maxay toleen, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, oo ay raashin iyo biyo iyo wax kastoo dad barakacyaale ay u baahan yihiin ay u geeyaan.
Xildhibaan, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, hadalka waxaad aad ugu nuuxnuuxsanaysay dhaliisha aad madaxweynaha u jeedinayso oo waad ku adkeynaysa carabka. Adiga iyo madaxweynaha maxaad isku khilaafsantihiin?
Waxba iskuma khilaafsan, ummadda dantaa qarankumaan isku khilaafsannahay. Wax shakhsi oo naga dhexeeya maba jiraan ba. Annagu weligeena jaar baanu hayn ba annagu, laakiin dee aniga waxaa la ii soo doortay inaan ummadda dadka codkooda aanu meel dheer gaarin inaan u sheego, inaan codkooda kor u qaado anigu ayaa la ii soo doortay. Anigu xildhibaan baan ahay, wasiir ma ihi dee, xor baanan ahay anigu, mana ihi ragga anigu maalin walba xafiisyada dowladda dawarsiga u tage shacaadka la hortaagan. Ummaddan inaan anigu u shaqeeyan halkan u imi anigu runtana waan sheegayaa, haddii kurkaa lay jaraya baan ku yidhi.
Laakiin xildhibaan, saamayn ma kugu keeni kartaa dhaliishanaad carabka aad kugu adkeynaysa eed madaxweynaha u jeedinayso?
Maaniga haddaan baqayo xildhibaannimo ma soo doonteen ba anigu. Nin mushaar dowladeed u ooyeyna ma yihi, nin madaxweynuhu xukumana anigu mihi, accountablena anigu isagu mihi. Anigu golahan aan u shaqeeya, anigu golahana qarankuu matalaa, qarankaanan anigu u shaqeeya, anigu isaga uma shaqeeyo ee wada shaqeyn baa naga dhexaysay dadka anigu isaga u shaqeeya mihi.
Mahadsanid.